Keliya 24 saac ayaa ku filnaatay in Maraykanka u raro Bariga Dhexe in ka badan 50 diyaaradood oo nooca dagaalka, kuwaasoo ay ku jiraan F-16, F-22 iyo F-35. Arrintan maaha tallaabo caadiya, mana aha cadaadis diblomaasiyadeed oo keliya. Xaqiiqdu waa mid ka sii fog. Maraykanku waxau raray ku dhowaad saddex meelood meel awooddiisa waxbaabi'inta, kuwaasoo uu geeya meel ku dhow dalka Iiraan. Qof kastoo waxyara ka fahmi kara culumta milatariga waa uu garan karaa in rarista ciidanka cirka intaa la eg, weliba xawaare degdega sidan oo kale iyo meel istaraatiiji ah, aysan macno kale lahayn keliya marka laga reebo go'aan dagaal, kaasoo ah mid weyn oo hore loo qaatay. Waxa keliya harayna waa keliya fulin oo amar hore loo sugaye, kaasoo qalinka lagu duugayo. Inkastoo wadaxaajoodyada nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka ay weli u socdaan, haddana taasi waxba kama beddelayso xaqiiqada dhulka taalla. Xaqiiqada milatari ee Maraykanka waxay ka dhigan tahay wadaxaajoodyada inaan lagu maamulin wadahadallada oo keliya, balse waxaa lagu dhinac wadaa ciidan dagaal diyaar u ah imaa inay isdhiibtid ama aad geshid dagaal ballaaran, sida horeba uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dagaalada waaweyn ma bilowdaan maalinta lagu dhawaaqo, balse waxay bilowdaan maalinta ay dhammaystirmaan isururinta iyo diyaarinta ciidanka. Maanta isuruursigaasi iyo diyaargarowgu waa uu soo dhammaystirmay dhulka, cirka, xitaa kuma eka intaasi badda. Sawirka ugu weyn waa mid aad u khatar badan. Xambaarayaasha diyaaradaha Maraykanka ayaa si buuxda ugu sugan gobolka, waxaana ku soo biiray USS Gerald Ford oo ah xambaaraha ugu weyn adduunka. Kuwo kale ayaa ka dambeeya, halka dayax-gacmeedyadu ay muujiyeen joogitaanka 96 markab oo dagaal oo Maraykanka geynayo Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya, taasoo u dhiganta saddex meelood meel awooddii badeed ee dowladda Maraykanka. Caqiidada milatari ayaa ah saddex meelood meel looma raro dagaal xadidan, balse waxaa loo diyaariyaa isku dhac ballaaran oo toddobaadyo ama bilo qaata. Qorshaha dagaalka ee tallaabo tallaaba. Qorshuhu waxa uu isugu xiran yahay si aan caadi ahayn. Dhanka cirka, waxaa la diyaariyey diyaaradda F-22, taasoo loogu talagalay inay la wareegto hawada. Waxay burburisaa diyaarad kastoo ka horjeeda ka hor inta aysan ogaan, taasoo xitaa ka dhigaysa inaysan arkaynin cidda dilaysa. F-35 waxaa lagu tilmaamaa maskaxda dagaalka. Shaqadeedu waa jebinta difaacyada, ururinta xogta iyo garaacista bartilmaameedyada qiimaha sare u leh dalka ay garaacayaan. F-16 shaqadeedu waxay tahay mid aad u culus: burburinta saldhigyada, xarumaha hogaaminta iyo kaabayaasha milatari. Marka lagu daro bambaanooyinka istaraatiijiga sida B-2 iyo B-52, ujeedadeedu maaha cabsigelin keliya, balse waa cuuryaamin buuxda oo loogu talagalay Iiraan in lagu cuuryaamiyo saacadaha ugu horreeya ee dagaalka. Marka laga hadlayo marinka Hormus, halka adduunka uu ka neefsanayo, dhinaca kale marinka Hormus ayaa isku bedeli doona masrax dagaal. Iiraan waxay keentay doomaha xawaaraha sare leh, gantaalada lidka diyaaradaha iyo maraakiibta quusa oo ku shaqeeya biyo gacmeedyo qoto dheer, kuwaasoo khatar weyn ku ah maraakiibta waaweyn. Isla wakhtigaasi Ruushka iyo Shiinahaba waxay dirayaan fariimo ka hortaga, iyagoo maraakiibtoodu dagaal iyo kuwooda sirdoonka ay ku sugan yihiin mandiqada Bariga Dhexe ama ugu yaraan xeebaha dalkaasi Iiraan. Tani waxay abuuraysaa jawi khatar badan iyo iska horimaad quwada waaweyn. Marka la eego qarashaadka, tirada ciidamada iyo weliba qalabka milatari ee la geeye Bariga Dhexe ayaa muujinaysa hal arrin, waana tani: maaha hanjabaad, waana diyaargarow dagaal. Su-aashuse waxay tahay, goorma ayuu dagaalka qarxi doonaa? Iiraan waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto wax kasta. Iiraan dhankeedu waxay Hormus ku diyaarisay waxaan caadi ahayn. Lafsadeedu ma sahlana. Doomaha dhaadheer ee khatarta badan ay ku hubaysan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gantaalada lidka maraakiibta, weerarada ay u sameynayaan koox koox si loo quusiyo maraakiibta waaweyn, waa waxa ugu weyn ee wadnaha goynaya Trump iyo tiimkiisa. Waxaa kaloo jira markab dagaal nooca loo yaqaano Mooj. Ha ka tegi markabka quusa ee Jaadir, waa mid ka mida kuwa ugu halista badan ay ku hubayseen ciidamada dalkaasi Iiraan. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Ruushku wuxuu soo diray burburyaha gantaalada caanka ah ee loo yaqaano Udaloy. Sidoo kale Shiinuhu isaguna wuxuu diyaariyey nooca burburyaha loo yaqaano O52D. Sidoo kale waxau leeyahay raadaar casriya. Waxaa sidoo kale ku xiran gantaallo masaafo dhaareer jaraya oo lidi ku ah raadaarada, islamarkaana soo ridaya gantaalada iyo diyaaradaha. Mandiqada Bariga Dhexe way gubanaysaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan ma isdhiibi doontaa oo ma lala wareegi doonaa, mise waxay noqon doontaa laf dhuun gashay oo dhuunta u taagan Netanyahu iyo Trump, islamarkaana waxay iclaamin doontaa quwaddii ugu weyneyd adduunyada ee Maraykanka iyo xulafadeedu oo markan uu bilowday burbur iyo dhammaadaan soo kabasha lahayn?